Weligaa qof ha isku barbardhigin. 2018 qiso yaab leh igu dhacday. Waagaas waxaa aad u badnaa dhiirigelinta, dad fara badan oo dhegeysan jiray oo dhiirigelinta ka hadlaayo. Qof kasta wuxuu dhihi jiray waa inaad ku dadaashaa waxaan mar cibaadada lagu sheegaa, mar aqoonta, mar xiriirada, mar lacagta, mar kasta wax baa la isku dhiirigelin jiray. Laakiin aniga xamaasad badan ay qaaday kadib waxaan isku dayay inaan wax walba aan sameeyo. Waxaan degsaday hadaf adag oo la xiriira mar saacad kasta buuxa, mar cibaadeyso, buuggan akhri, mar waxaan samee, mar kasta waxaa ku buuxa jadwalkii inaan shaqo aan qabto. Laakiin taas waxay iga caawisay, waxna igama caawinin, waxay ugu kordhisay un wareer iyo jahwareer badan. Waxaan aaminay in dadkan internetka ka arkaayo inay yihiin dad edeb badan oo discipline-kooda aad u fiican yahay, taasina ay keenayso in aniga discipline-kayga uu yaryahay. Waxaan kasii qaaday stress badan oo ku wareeray, waxaan qabta garan waayo. Ilaa aan barto fikrad cajiiba oo markii muddo kadib la ogaaday oo ahayd in hadafka ama qofka inuu wax soo saar yeesho ama inuu qof joogteyn yeesho ama diiradda saaris u yeesho ay keliya ka bilaabato samaynta hal shay keliya mar kasta. Yani waa samaynta hal shay keliya mar kasta. Arrinkan caddeyn dhaba u haya. Jaamacad la yirahdo Stanford ay waxay sameeyeen baaritaan ay sameeyeen, dad ay soo aruuriyeen, kadib dadka ay u kala qaybiyeen, laba koox u kala qaybiyeen. Koox waxay ku dhaheen halkan hadaf doorta, sidoo kale hadafkani joogteeya muddo 90 maalmood keliya. Halka koox kale lagu yiraahdo waxaa joogteysaan dhowr hadaf muddo 90 beri ah. Kooxdii halka hadaf dooratay wax soo saarkooda waa uu laba jibaaray marka loo barbardhigo kuwii dhowrka shay isku wadeen. Halkan marka waxaan ka baranaynaa, xitaa cilmiga saynisku waa caddeynaya, samaynta hal shay keliya inay qayb weyn ka qaadanayso xaqiijinta hadafkaada iyo inaad wax soo saar ay yeelatid. Dadka accountability coaching ka qaato waxaan in badan ku khasbi jiray inay sameeyaan hal hadaf keliya. Aniga markaan wax joogtina hal hadaf bisaa doortaa. Haddii aad rabtid in aad nolosha horumarisid, ha isku adkaynin, qof ha isku barbardhigin, qof walba safarka nolosha qayb uga jiraa. Keliya dooro hal hadaf oo needle moving la yidhaahdo ama hal hadaf oo hore kuu riixayo. Hal hadaf waxaad dooran kartaa caafimaadkaada ama noloshaada guud ahaan ama shaqooyinkaada guud ahaan. Haddaad shaqaysid, waa maxay hal hadaf aad dooran kartid 90 beri soo socdo kaas hore kuu riixayo? Haddii aad tahay qof normal noloshiisa iska wata ama haddaad rabtid nolol oo ahdaaf nololeed, waxaad doorata keliya hal hadaf oo noloshaada in badan saameyn ku geysan kara. Maxaa waaye? Ka shaqaynta hadafkaasi keliya ayaa saameyn weyn ku gaari kartaa nolosha, wax badan iska baran kartaa. Weligaa isku adkeyn, tartiib u bilaab. Haddaa rabtid inaan kaa caawiyo xaqiijinta ahdaaftaada ama xitaa doorasho hadafka adiga aad dooran lahayd ama inaad diiradda aad saartid ama inaad joogtaysid, fadlan ila soo xiriir. Barnaamijka coaching sameeya oo aad iyo aad dadkan uga caawiyo inay hadafkooda xaqiijiyaan si dhib yar ah, ayagoo qofkooda shakhsiga ah cidna isku barbardhigin. Guuleysta.